Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto ood subscribe labadeeda channelba ii saarto, Nasiiba Show iyo Nasiiba Aye, labadaba waan isa soo duldhigay. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaanad muuqaalka like-ta ka ilaawin. Aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada aan idiin wadaa maanta waa qiso aada u la yaab leh. Qisadani waxay ka dhacday mid kamida tuulooyinka ku yaala wadankaasi Yaman. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray oday magaciisa la yidhaahdo Abumarduud. Abumarduud da-diisu waxay ahayd meelaha afartameeyada. Waxa uu dhalay saddex hablood iyo hal wiil. Wiilku qoyska waa uu ugu yaraa oo magaciisa waxaa la odhan jiray Marduud. Haddaba odaygan waxa uu ahaa oday xaaladiisa dhaqaale ay aada u hooseyso, xataa ma uu lahayn beer uu beerto oo uu hanti u leeyahay. Waxa uu ka shaqayn jiray beeraha dadka kale. Isaga, xaaskiisa iyo caruurtiisuba waxay subaxii isku raaci jireen beeraha ay ka shaqaynayaan si ay uga soo shaqeeyaan. Tuulada waxay ka deganaayeen meel yaro koorna ah oo halka ay dadku ku badan yihiin ma ay deganayn qoyskani. Subax kasta waxay u shaqo tagaan beerta ay ka shaqeeyaan, kadibna waa ay ka caawiyaan odaygaasi la yidhaahdo Marduud. Hooyadu inta badan waxay kusoo laaban jirtay guriga si ay waxay cunaan ugu soo qaado waqtiyada duhuradii oo kale. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, markii hooyadaasi ay dib ugu soo laabatay gurigeega, ay caruurteeda usoo qaaday wixii ay cuni lahaayeen, ay dib ugu soo noqotay xagga iyo beerta, ayaa laba hablood oo hablaheega ka mid a waxay u sheegeen waqtigaa in ay ilmo yar ku dhex arkeen tigaada dhexdeeda. Haddaba hooyadu waxay u carartay halkii ay caruurtaasi sheegayeen, mise goobtaasi waxay ugu tageen ilmo yar oo qiyaas ahaan lagu qiyaasi karo in ay jirto uun 2 cisho, 3 cisho ilaa 4 cisho. Ilmahaasi waxay ahayd gabadh. Ilmihii yaraa goobtiibay kasoo qaaday Umu Marduud, kadibna waxay la timiday xagga iyo guriga. Waxay isweydiiyeen Umu Marduud iyo Abumarduud, ilmahan ayaa dhalay tolow? Aabbuhu waxa uu u kacay xagga iyo qaryada si uu dadka usoo weydiiyo in ay jirto cid uu ilmo ka lumay. Waxa uu kasoo raadiyey tuulada cid uu ilmo ka lumay. Dhammaan dadku waa ay ku wada qosleen oo waxay ku yidhaahdeen, "Maad waalan tahay? Cidda uu ilmuhu ka lumayo ee tuuladani ku nool halkee ayay jirtaa?" Xataa wuxuu soo wareystay dumaro uur lahaa in ay jiraan. Ninkani haddaba dhowr cisho waxa uu ku noqnoqonayay dadka tuulada. Xataa wuxuu ku dardaaray in haddii cid raadinaysa ilmo yar oo lumay loosoo tilmaamo xagga iyo gurigiisa. Kadibna dib waxa uu ugu soo laabtay gurigiisa. Wuxuu ku yidhi xaaskiisii, "Waan waayey ilmahan cid dhashay, maxaynu u bixinaa?" Ayay waqtigaa isweydiiyeen magac. Marka maadaama gabadha yar laga soo dhex helay tigaada ama dooga, waxay u bixiyeen magaca la yidhaahdo Cushba. Waqtigaasi gabadhan yar gacanta tigaad ayay ku haysatay, ku goosatay, sidoo kale tigaadaasay dhex jiiftay. Markii ay Cushbo u bixiyeen gabadha yareed, waxay go-aansadeen in ay iyagu korsadaan. Haddaba subaxyada qaarkood marka ay Umu Marduud guriga kasoo baxdo, waxay aragtaa guriga hortiisa kiish yar oo ay lacagi ku jirto oo yaala. Waqtigaa lacagtaasay soo qaadaa, waxay ninkeega weydiisaa, "Lacagtan ma adiga iskale?" Wuxuu yidhaahdaa, "May." Markii dambe waxay isku afgarteen in lacagtan uu u keeno qofkii ilmaha yar goobtaa soo dhigay. Sidoo kale waxay yidhahdeen, waxa uu ogaaday qofka inaan ilmihii anagu haynoon korinayno, kadibna lacagtaas ayaa uu inagu siinayaa si aan ilmahan u korino. Dhowrkii cishaba mar ayaa soo dhigaan lacagtaas. Waxay isku dayeen dadka in ay dabagal ku sameeyaan ama ay arkaan waqtiga ay lacagta soo dhigayaan, laakiin waa ay waayeen qofka halkaa lacagta soo dhiga. Subaxii markay baxaan unbay guriga ugu hortagaan lacagtaas oo taala. Haddaba waxaa dhacday in dadka tuulada ay is idhaahdaan, "Ma laga yaabaa in ay iyagu yihiinba dadka lacagtan idiin keenaya?" Laakiin macquul waa ay noqon weyday, sababtoo ah dadka tuuladu ma aha dhammaantood taajiriin, mana heli karaan hantida inta leeg ee la siinayo odaygan Abumarduud. Abumarduud lacagtii waxa ay u noqotay lacag aada u tiro badan. Waxaabuu noqday mid kamida taajiriinta tuulada. Waxa uu dhistay guri, gurigaasuu ku wareegay, nolol aada u fiican ayaa u galay. Markastana lacagtaasi ma aha mid laga jaro, muddadiiba mar ayaa loo soo dhigaa lacagta. Qoyskani aad ayay u jeclaadeen gabadhan la yidhaahdo Cishba, sababtoo ah iyada sababteeda ayaa waxay ku noqdeen taajiriin. Lacaga fara badan ayaa u iman jiray. Caruurtooda waa ay ka fadili jireen gabadhaasi oo waxay odhan jireen, "Gabadhani waa gabadhii beedka dahabka noo dhalaysay." Haddaba waxaa dhacday wiilkan yar ee la yidhaahdo Marduud. Marduud waxau ahaa Caruurta yar ee caqligooga uu barhka yahay. Markaste aabaha dhalay waa uu garaaci jiray, wuxuu ku odhan jiray caruuraha qayrkaaya iska celi. Waa uu ooyi jiray, uu ka cabsoon jiray. Jismigiisu uu korayay, laakiin caqligiisu ma uu ahayn mid buuran, caqligiisu wuxuu ahaa mid aan koraynin. Waxaa dhacday haddaba in qof kastaba uu u arki jiray wiilkaa yar in maskixiyan uu wax u qabo. Xaalku waxau sida ahaadaba, qoyskani gabadhan waa ay koriyeen. Wiilkan yar ee waqtigaasi la odhanayay Marduud waxa uu noqday ilaa 27 sano meelahaasi. Qoyskani waxay isku dayaan wiilka in ay u dhisaan gabadh, laakiin cid kasta oo tuuladaasi degan wiilka yar xaaladiisa waa ay ka warhaysay, waanay u diideen isagoo waqtigaa nin weyna in gabadh loo dhiso. Qolo kastay u tagaan oo yidhahdaan waxaasoo lacagaan idin siinayna, gabadhna siiya, waxay yidhahdaan may, wiilkiina gabadh uma hayno. Waqtigaa gabadhan la yidhaahdo Cushba da-deed waxay ahayd meelaha 18 ilaa 19 sano. Gabadhan haddaba waxay isbarteen wiil la yidhaahdo Xamdaan. Xamdaan iyada waxa uu ka weynaa 3 sannadood. Sidoo kale wiilkan aabihii waxau ahaa dadka wax iska haysta, inkastuu 4 sano ka hor geeriyooday, beer iyo waxbay iska lahaayeen, xaaladooda dhaqaale xaafadda aad bay iskaga fiicnayd. Qoyskani haddaba kama ay warqabin in gabadhan la yidhaahdo Cushba iyo isjeclaadeen wiilkan Xamdaan. Waxay ku war heleenuun Xamdaan hooyadii iyo sidoo kale abtiyaaladii, adeeradii oo isa soo raacay oo u yimiday odaygan la yidhaahdo Abumarduud, kadibna ka dalbaday gabadhaasi. Wuxuu ihi waan ogolnahay gabadha, waan idin siinaynaa, aan anaguna dib iskugu noqono oon aan soo tashano, kadibna jawaabta iigu soo noqda. Sidii bay kaga dareereen dadkii. Haddaba xaaskiisii ayaa u timiday, waxay ku tiri dhegeyso, sabab ayaad u siinaysaa gabadhan qoyskan? Ma waxaad rabtaa in dhaqaalaheenu halkaa uu ku joogsado? Gabadhan lacag baynu ka faa-iidnaa, haddii aan qoyskaa u wareejinana qoyskaa ayaa lacagaha iyo waxyaabahan iyo hadiyadahan aynu helayno ka faa-iideysan doona oo wada qaadan. Markaa midaan kuu sheego, raggii markay kugu soo noqdaan berri waxaad ku tiraahdaa wax gabadha oon idiin hayaa ma jirto. Ra'yigii xaaskiisa ayaa u qaatay, waxaanu yidhi waayahay. Gabadhan la yidhaahdo Cushba waxaasoo dhan war uma hayso. Haddaba Abumarduud subaxii dambe markii ay kusoo noqdeen waxa uu u sheegay jawaabta ah in aanu gabadhaasi siinayn. Wuxuu ihi ma ogolo gabadhaasi, idinmana siinayo, guurkaana raali kama aha. Waqtigaa Xamdaan arrintaasi way u cuntami weyday, waayo waa uu ogaa in gabadhan la yidhaahdo Cishba ay aada u jeceshahay, labadooduna waxay haayeen laba qof oo isjecel. Waqtigaa haddaba ninkani waxa uu yidhi sheekadan sidan kagama harayo, waxa ii diidan gabadha waa Abumarduud. Dhowr jeer ayaa haddaba ay kusoo noqnoqdeen qoyskani odaygan la yidhaahdo Abumarduud si uu u siiyo gabadhaasi Cushba. Cushba waay u sheegeen qoyskan in ay kasoo dhex heleen tigaada dhexdeeda, kadibna ay korsadeen, laakiin uma ay sheegin in gabadhan darteed ay lacago tiro badan ku helaan ama lacagihii ay goobtaasi ka heli jireen. Labadooda keli haata ayuunbaa ogaa. Lacagtaasi waa ay qaataan, waa ay isticmaalaan, iyada wax allaala waxay uga sheegeen ma jirto. Waxay tiri Umu Marduud waqtiga ninkeega ku tiri waa in aad dalabkan diidaa, gabadhanna sidii aan ku qancin lahaa aniga ayaa haya. Haddaba waxa ay u yeedhay gabadhii la odhanayay Cishba. Waqtigaa gabadhani waxay ahayd mid ooyeysa oo le maxaa laigu diidan yahay ninkan aan isjecelnahay ee magaciisa la yidhaahdo Xamdaan. Waxay tiri hooyadu ma ogtahay inantaydii sababta aan kuugu diiday ninka? Deetana waxay tiri may, maxaan ka ogaan karaa sababtaad iigu diiday? Waxay tiri haddaba arrin sira ayaa aan kuu sheegayaa, sababtaan guurkan kuugu diiday ayaan kuu sheegayaa, laakiin adigu mid samee, kac soo weysayso, horta halkan soo fadhiiso. Way kacday gabadhii, waa ay soo weysaysatay, waa ay soo fadhiisatay. Kadibna islaantii waxay hordhigtay kitaab, kitaabkiibay gacanta u saartay oo waxay tiri waxaad ku dhaarataa in aanad cid u sheegayn waxaan iminka kuu sheego, xataa Xamdaan, Abumarduud, walaalada, cidna ha u sheegin waxaan iminka rabo inaan kuu sheego. Deetana waxay tiri waayahay, waa iga ballan. Waxay tiri idhageyso, wiilkan la yidhaahdo Xamdaan waa walaalka. Cushba waqtigaa waa ay yaabtay, siduu walaalkii ku noqday wiilkani? Waxay tiri han kuu sheego, Abu Xamdaan ama wiilkan aabihii waxau ahaa nin wax iska haysta oo iska ladan, xaas kale ayaa uu si sir ahaana ku guursaday. Kadibna waxa uu ka baqay in ay xaaskiisani ku kacdo, halkaasna dagaal iyo qalalaasa uu ka dhaco, caruurtiisana ay daadiso, xaaskiisaas ay kala tagaan. Waqtigaana wuxuu go-aansaday inuu sheekadan sir ka dhigo, ilmihii yaraa ee u dhashayna waxa uu soo dhex dhigay xagga iyo tigaada. Markii hore manu garanayn in aabbaha uu yahay Abu Xamdaan, laakiin markii dambe waa uu noo sheegay sheekadu si ay u jirto. Kadibna waa uu na dhaariyey, Adigana si aan kuu korno mararka qaarkood waxoogaa yaroo lacaga oo nafaqadaada ayaa una siin jiray. Gabadhii yarayd hadalkii waa ay rumaysatay. Haddaba odaygeegii bay u tagtay islaantani. Waxay tiri, si ay dadkani inooga joogsadaan kugu soo noqnoqonaya ee le gabadhan noo dhisa, aniga ayaa fikrad ku haya. Wiilkeenan Marduud ayaynu u dhisaynaa gabadhan. Waxoogaa caqligiisu waa uu yaro dhiman yahay, laakiin iyadu si fiican bay u taqaanaa, guri bay kula nooshahay, iyada ayaanu u dhisaynaa isaga. Sheekadanina halkaas ayaa ay kusoo xidhmaysaa. Haddaba islaantan Umu Marduud waa ay ku qancisay gabadha in ay walaala yihiin wiilka. Gabadhani arrintaa waa ay ka murugootay, qaadanwaana waa ay ku noqotay wiilkii ay jeclayd ay rabtay in ay xaaskiisa noqoto markii loo sheegay in ay walaala yihiin. Waxoogaa maalmo waa ay murugootay, cuntada waa ay cuni weyday. Waxay tiri, islaantani iyadaa iska hagaagi doontaa, dhowr cisho markay murugooto xaaladan waa ay ka bixi doontaa, laakiin iminka waa inaan qaadaa tallaabadii labaad ee ogoleysiin lahayd gabadhan Cushba in ay guursato wiilkayga Marduud. Haddaba islaantani howlo kale ayay isku geygeysay, arintana sidii ay gabadhan ugu qancin lahayd ayaa ka baaradegtay. Waxaa jirtay islaam faalisa ahayd oo soo mari jirtay qaryada ama tuulada. Islaamahan faalisooyinka ayaa ay ahayd. Haddaba maalin maalmaha kamid a guriga ree Abumarduud ayaa ay soo gashay. Waxay aragtay Cushba oo meeshaasi fadhida. Kadibna Cushba ayay ku tiri, ma rabtaa inaan faalkaaga kuu eego? Gacanteedii saa usoo qabatay, gacanteedii bay eegtay, wixii ay akhrinaysay ayaa ay akhrisay. Kadibna waxay tiri, adigu waxaa tahay qof sidaa iyo sidaasa, halkaasaa lagaa soo helay. Nolosheedii bay uga sheekaysay. Waqtigaa waa ay yaabtay gabadhan la yidhaahdo Cushba. Waxay tiri, halkeed ka ogaatay waxaasoo dhan? Waxay tiri, waxaasoo dhan waa aan garanayaa oo aqoon baan u leeyahay. Deetana waxay tiri, arrin kale ayaa jirta oo aan ka dhex arkaya faalkaaga. Arrintaasina waxa weeyaan, haddii aad guursato nin ay wax ka yara sii yihiin ama maskixiyan wax u yara qabaa, noloshaadu waxay noqonaysaa mid aada u farxad badan. Waxay tiri, haddaba guurkan iyo waxaan iska dhaafo, waxaad maadaamaad wax garanayso ood wax baadhbaadho, dadka wax u eegto, waxaad ii eegtaa qoyskaygii halka ay joogaan iyo halkaan ka heli karo. Waxay tiri, qoyskaagii wixii ay baadhbaadhaysay bay samaysay, samaysay, samaysay. Kadibna waxay ku tiri, qoyskaagu isla tuuladan unba ay dhex joogaan. Waqtigaa waxay tiri, ma ii xadidi kartaa halka ay tuuladan ka degan yihiin? Waxay tiri, may, laakiin qoyskaagu tuuladan unbay dhex joogaan. Haddaba arrintaasi gabadhan waxay xasuusisay hadalkii hooyadeeda ahaa, aabbahaa waa Abu Xamdaan, hooyadaana halkan unbay dhex degan tahay, sirbay isku guursadeen. Marka haddii aad arrintan, waxay tiri, dadka u sheegto, waxaa laga yaabaa inay arrintan dhiig iyo isku bedasho oo gacan laysku qaado odaygii maadaamuu geeriyooday, gabadha uu odaygani ka dhalay intuu si sira ku guursaday inanta yar. Markaa waxay tiri, sheekadan haddii aad furtaba, ay ku tiri hooyadeed gabadhan la yidhaahdo Cushba, mashaakil baa meeshaasi ka dhici doona. Sababtaas ayaanay gabadhan yar u aamusnayd oo istiri cidna ha u sheegin. Xataa maalin maalmaha kamid a islaantan waxay ku qabatay iyadoo wiilka Xamdaan si xooga u eegaysa, isaguna uu eegayo. Deetana waxay ku tiri, miyaanan ku odhan arrintaasi halkaasi ku gabagabowday, maxaad wiilkan ka eegaysaa? Waxay ku tiri Cushba, wiilkani miyuuna walaalkay ahayn? Walaalkay waan eegi karaa, waxaabay iga haysaa in aan laabta geliyo maadaamuu walaalkay ila dhashay yahay. Haddaba sheekadii faalisada aynu kusoo laabano. Markay gabadhaas intaa u sheegtay, guriga waa ay ka tagtay. Waxay ku qanacday gabadhan in Xamdaan ay walaala yihiin, laakiin weli wiilkan waa ay jeceshahay. Sidoo kale waxa maskaxdeeda kusoo noqnoqotay hadaladii ahaa, waa inaad guursataa nin wax ay ka yara sii yihiin oo maskaxdiisu aanay caadi hayn, farxadaada ku jirta. Maxay ka wada hadalka? Deetana sheekadii waa iska dhaaftay. Haddaba maalin maalmaha kamid a oo ay guriga ka maqan yihiin Umu Marduud iyo sidoo kale Abu Marduud oo ay baxeen, ayaa waxa soo agmaray guriga ninkii la odhanayay Xamdaan. Waa ay aragtay gabadhan Cishba ninkii goobtaasi maraya. Kadibna waa ay carartay, waa ay u tagtay, way isxajin kari weyday, waxaanay bilowday in ay ilmayso oo ay oydo. Wuxuu ku yidhi, maxaad saa iigu gashay? Maxaad ii diiday ood guurkaygii u diiday? Waxay haddaba gabadhani uga sheekaysay wixii ay islaantani u sheegtay oo dhan. Waxay tiri, waxaynu nahay walaalo, aabbahabaa i dhalay, sababtaa darteed ayaan u diiday. Arrintaa waa uu qaadan waayey ninkan. Wuxuu ihi, ma rumaysanayo, laakiin baaritaan baan bal kusoo samaynay. Gurigoogiibuu kusoo laabtay. Maalin dhan gurigii waa uu kasoo bixi waayey. Qaab alla qaab uu u weydiiyo hooyadiina waa uu garan waayey. Laakiin aakhirkii waxa uu u yimiday hooyadii. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa hooya inaan su-aal ku weydiiyo, su-aashaas oo ah, aabbahay intii uu noolaa ma waxaa jirtay xaas kale oo uu kula guursaday? Hooyada waxay tiri, aabbaha Allah u naxariistay, maxaa maanta ku xasuusiyey? Midda kale waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Wuxuu ihi, hooyo, su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab. Waxay tiri, may, Cidna ilamuu guursan, keligay baa xaas u ahaa aabbaha, Allaha u naxariistee. Waqtigaa wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa in aanay hooyaday waxaan oo dhanba ogeyn oo uu aabbahay guursaday, kadibna uu inantan dhalay. Islaantan Umu Marduud waxay ahayd islaan ay gabadhan yari aada u aaminsan tahay, oo wax kasta oo ay islaantaasi sheegto gabadha yari waa ay rumaysanaysay, sababtoo ah waa hooyada soo korisay ee intaa soo leekeysiisay. Marnaba hooyadeed uma ay haysan in ay been sheegayso. Qisada gabadhan xagga dambe ayaanu kaga sheekeyn doonaa, gabadhan sidii ay halkan ku timiday ee loogu soo dhex tuuray tigaada dhexdeeda iyo cidda ay tahay gabadhani. Haddaba islaantani gabadhan waxay ku qancisay guurkii ay guursan lahayd wiilka. Waxay tiri, maadaama faalka uu kaaga soo baxay, wiilkeeniibaaba jooga, wiilkeenan guurso. Waxaa loo dhisay Cushba oo lagu qanciyey aakhirkii inay guursato Marduud. Marduud sidaan idiin sheegayba waa qof maskixiyan wax u qaba amaan caadi ahayn. Gabadhani kolkiiba waxay ku bilowday inay ku tiraahdo Marduud, iima soo dhawaan kartid, haddaad ii soo dhawaato kurkaan kaa jaraya. Isaguna wuxuu idhahdaa, waayahay, waayahay. Islaantani waxay rabtaa in ay ogaato wixii halkaasi ka dhacay. Subaxii waxay u timiday inankeeda, waxay ku tiri, bal ii waran, haye, Cushba ka waran? Markaasuu ku yidhi, hooyo, Cushba waxay igu tiri haddaad ii soo dhawaato waan ku dilayaa. Deetana waa ay ogaatay in gabadhani ay ninkan iska fogeynayso. Kadibna waxay u timiday inantii, waxay ku tiri, maxaa dhacay Cushbaay, wiilkii Marduud waa uu kaa cabanayaaye. Waxay tiri, hooyo, imika ahaan ani walaalkay unbaan u arkaa, laakiin waqti kadib waanu isla qabsan doonaa, arrintanna waan hagaajin doonaa insha Allah, waxoogahan la yara qabsado jawiga. Deetana waxay tiri islaantii, waayahay. Markaa gabadhan way caqli badnayd, markaste islaanta hadalladaas ayay ku meermeerin jirtay. Ninkan la yidhaahdo Marduud marka uu gabadha u yimaado wuxuu ku odhan jiray, aan ku ag fadhiisto, ii sheekee. Waxay ku odhan jirtay, car ii soo dhawow. Sheekadani waxay xasuusisay riwaayadii Ramadaantii Yuusuf Ceegaag iyo Hibaaq Gobaadii ay matalayeen, ee uu Suhayb matalayay inuu yahay qof maskaxda ay wax kasii yihiin. Haddaba wiilkan waxay ku tiraahdaa, haddii aad rabto inaad isoo ag fadhiisato kuu sheekeeyo, waxaad igu tiraahdaa waan ku furay. Kelmadaa ku celi. Uu yidhi, waan ku furay. Mar labaad dheh, waan ku furay. Mar saddexaad dheh, waan ku furay. Ninkan adduunyo waruma hayo, mana oga waan ku furaydani waxay ka dhigan tahay. Saddex jeer markii uu kelmadaa yidhi waxay tiri, alxamdulilah, sidii aan rabay ayaa u dhacday. Habeennimadii waa iska seexatay. Subaxii markuu waagu baryey ayaa waxay u tagtay islaantii Umu Marduud. Waxay ku tiri, inankaagii xalay waa uu i furay. Siday ku dhici kartaabay tiri, siduu kuu furay? Waxay tiri, ma garanaya, isaga weydii, isaga xaaladiisu waatan isbedbedelaysa, inankaagii xalay waa uu i furay. Haddaba islaantii waxay u timiday Marduud, waxay ku tiri, gabadha maxaad u furtay xalay? Ma gabadhaad furtay? Wuxuu yidhi, ayo. Markaasay ku tiri, waxaan ku yidhi xalay ma gabadha ayaa aad furto waan ku furay baad ku tiri? Haa haa, waan ku yidhi waan furay. Ayaa kugu yidhi markaa warkaas? Yaa kuu sheegay? Wuxuu yidhi, iyadaa ii sheegto, waxay igu tiri waxaad igu tiraahdaa waa aan ku furay, waa aan ku furay, waan ku furay. Waqtigaa haddaba gabadhan kale ayaa kusoo noqotay islaantii. Waxay ku tiri, Cushbaay, ma adiga ku yidhi wiilka sidaa? Waxay tiri, may, anu kumaan odhan. Inankaagu waad ogtahay inuu isbedbedelo, marna maskaxdiisu caadi u shaqayso, marna aanay caadi u shaqayn, ma garanayo kelmadan meeluu ka keenay. Haddaba islaantii waxay tiri, waayahee, waxaan idin geyn sheekh si uu isugu kin celiyo, waa inaad dib la isugu kin dhisaa. Qof kamida ayaa i weydiisay dadkan cilmiga u leh qaabka laysku furo iyo waxyaabaha. Kadibna waxay tiri, arrintaasaa dhacday, bal ka waran, maxaanu yeelnaa? Wuxuu ku yidhi qofkaasi, haddii hal dalqad unbay noqonaysaa haddii uu yiri sidaasi, haddii kalena maadaama ninkani uu maskixiyan u caafimaad qabin, dalqadaha iyo waxaa la sheegayaa ma aha mid dhacay. Haddaba Cushba waxay rabtaa ninkan si ay uga fakato ama si ay guurkan u baabiiso, laakiin weli albaab ay ka baxdo waa ay leedahay, oo waatan islaantani daba taagan. Iyadoo xaalku halkaa marayo, maalin maalmaha ka mid a guriga banaankiisa waxaa soo istaagay gaari. Waqtigaa waa ay wada joogeen dhammaan qoyskani. Sanadadu waa meelaha sanadadii u dhexeeyey 1975kii ilaa 80kii. Dadku gawaari ma ay wada haysan. Gaariga meeshan soo istaagay aad ayay ula wada yaabanaayeen. Dadku waqtigaa gawaari ma ay lahayn, gaari tuulo yimidayna waad iska garanaysaa. Gurigiisa horteeda ayaa uu soo istaagay gaarigaasi. Gaarigaa waxaa kasoo degay nin odaya iyo sidoo kale inantiisa oo meelaha da-deedu ay tahay 18 sano. Odaygaasi waa ay soo dhaweeyeen, kadibna guriga ayaa ay soo fadhiisiiyeen. Waxa uu bilaabay in uu uga sheekeeyo sheeko aada uga yaabisay iyaga. Haddaba aynu dib u laabano ilaa 20-eeyo sano. Waxaa jiray oday magaciisa la yidhaahdo Abu Cabdalla. Abu Cabdalla wuxuu ku noolaa Tuuladan magaalo u jirta ilaa 50 kilomitr. Tuuladani magaalada ayaay hoos iman jirtay. Haddaba wiilkiisa Cabdale, odaygani waxa uu u dhisay gabadh ay ilmaadeer yihiin oo magaceega la yidhaahdo Shuruuq. Marka Cabdale iyo Shuruuq waxay ahaayeen dad ilmaadeera, ilmaadeero isku xiga ma ahayne, laakiin ilmaadeero yaro kala fog ayaa ay ahaayeen. Odaygani wuxuu ahaa oday ganacsada ah oo ka ganacsada dahabka iyo sidoo kale luulka. Luulka marka badda laga soo saaro ayaa uu dib uga iibsan jiray nimankan kaluumaysatada iyo waxyaabaha. Marka nin waxau ahaa caan ka ah dhinacan dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale Yaman, oo oday hanti aada u fara badan leh ayaa uu ahaa. Haddaba wiilkiisan Cabdale markuu muddo 5 sano ah gabadha ay ilmaadeerka yihiin Shuruuq qabay, wax awlaada waa ay isku dhali waayeen. Aakhirkii aabihii waxa uu usoo bandhigay wiilkan in uu xaas kala guursado. Wuxuu waxaan rabaa inaad awlaad dhaldhasho, waa inaad xaas kala guursataa, maadaama xaaskaagii ay wax kuu dhali weyday. Arintaasi haddaba waxaa ku dhaqaaqay wiilkii la odhanayay Cabdale. Cabdale waxa uu guursaday gabadh magaceega la yidhaahdo Saciida. Arintaasi waxaa ka hinaastay ama ka masayrtay gabadhii la odhanayay Shuruuq. Markii uu Saciida in muddo ah qabay ama bilo yaroo koobanba, gabadhii waxay noqotay xaamilo. 9kii bilood markii ay u dhammaadeen, halkii ay hal ilmo ka dhali lahayd waxay ka dhashay laba ilmo, oo waxa ay u dhashay mataano, wiil iyo gabadha. Arintaasi aada ayay qoyskan uga farxisay, siiba odaygii la odhanayay Abu Cabdalle aada buu ugu farxay in inankiisii ay u dhasheen laba caruuri. Laakiin nasiib daro, labada caruura wiilka ayaa waxa uu kusoo dhashay xaalad caafimaad daro, oo waqtigaa waa uu xanuunsanayay. Wiilkii yaraa markay isbitaalkii ku celiyeen ay geeyeen isbitaalkii, waxa uu yidhi dawooyinkan iyo waxaan yar siiya, maadaamuu yaryahay waa uu iska caafimaadi doonaa. Laakiin mar alla markay isbitaalkii kasoo noqdeen, wiilkii yaraa waa uu shafeecay. Qoyskana waxa uu soo hadhay gabadhii mataanta ahayd. Haddaba waxaa dhacday in uu odaygan ama odaygan la yidhaahdo Abu Cabdalla uu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa waxani waa il iyo xasad iyo waxbaa ina haystaan u malaynayaa, waa inaa neefaf la qalaa. Markaa neefaf aada u tiro badan, ilaa dhowr iyo 20 neef ayaa uu qalay, oo wuxuu yihi waxaan rabaa inaan duca ballaadhan bixiyo, ducadaasina ay noqoto mid balaayada iyo masuubooyinka inaga xijaabta. Wiilkii yaraa waa ay soo aaseen, oo waxay kusoo aaseen qabri yar oo ku yaalay beeraha meeshaasi u dhow. Wiilkii yaraa markii ay soo aaseen, waxaa la bilaabay casuumadii ama cuntadii in la kariyo oo la bixiyo. Haddaba guriga waqtigaa waxaa iskugu yimiday dad aada u tiro badan. Sidoo kale gabadhan la yidhaahdo Saciida waxay caawinaysay dadka oo waxay kala fadhiisanaysay meelaha la fadhiisanayo, cuntadii bay la karinaysay. Ilmaheegan yar ama inantan yar ee usoo hadhayna waxay ahayd mid ilaalinaysa. Meel yar oo xoola ayaa ku riday, xoolkaa yar bay tayar iskaga jiiftay. Waqtigaa haddaba hore ma uu jirin laydh iyo koronto iyo waxyaabahaasi. Guryaha waxaa lagu shidan jiray faynuus. Habeennimada haddaba markii ay cashadii iyo wixii bixbixinayeen, faynuuskaa yar ayaa ay xagga sare ee gabadhan yar dhigtay. Markastana waa ay kusoo noqotaa, naaskay siisaa, waa ay ka yara baxdaa, way usoo laabataa. Marka meel ka fog ma ay tegeyn. Markaste waxaa u suurtagal ahayd inay haddii ay tayaro oydo codkeega maqasho oo ay naaska yara siiso, kadibna ay baxdo ay dadkii caawiso. Haddaba gabadhan la yidhaahdo Shuruuq aad bay uga masayrtay in ninkan xaaskiisa la yidhaahdo Saciida ay u dhashay laba awlaada, miduu ka saqiiray, midna ay iminka u joogto. Haddaba shaydaamadan arrinta ay ku dhaqaaqday aan idinka sheekeeyo. Waxay tagtay goobtii lagu aasay wiilkii yaraa ee geeriyooday. Shafeecii ayaa ay godkii kasoo saartay. Markay godkii kasoo saartay, dib ayaa ay u aastay godkii. Maadaama ilmahan yari ilmo yar ahaa, xabaasha hoos looma sii qodin, markaa si yaroo fudud ayay usoo saari karaysay waqtiga. Maalinkii oo dhan xaggaasay ku maqnayd, waxay qodaysay qabuuraha, waxay kasoo saartay ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa markii ay soo saartay, waxay ula soo kacday xagga iyo gurigii ay deganaayeen. Maadaama guryaha ay ahaayeen guryo yar oo qadiimiya, daaqadahooga ay yihiin daaqado aada iskaga yaryar oo gaagaaban, waxay kasoo wareegtay guriga gadaashiisa, waxaanay iska furtay daaqadaasi. Ilmihii meydka ahaa ayay kasoo tuurtay daaqada. Kadibna guriga dhinaca kale ayay kasoo wareegtay oo gudaha ayay usoo gashay. Waxa ay ku bedeshay ilmihii yareyd ee gabadha ahayd wiilkii yaraa ee meydka ahaa. Naagtani qorsho kale ayaa ay ka wadatay. Ilmihii yaraana goobtiibay kala baxday. Intaanay bixinna waxa ay goobtaasi kusii daadisay gaas, kadibna waxa ay qabadsiisay dab, iyadoo ka dhigtay in faynuuskii meeshaa yaalay ee ilmaha yar u dhowaa uu sababay in dabkaasi uu kaco. Waxoogaa gabadhii la odhanayay Saciida waxay ku mashquushay dadkii ay cuntada siinaysay Oo waxay islahayd inantaadii yaray waa ay ku hurdaa. Hal mar waxaa lagu war helay dabka ka kacay gurigaasi, mise orod markii lagu soo galay ee laysyidhi aad demisaan dabkani, waxa uu ahaa mid ku wada faafay gurigaas. Markii lasoo gaadhay sariirtii uu ilmaha yar jiifay, waxaa la arkay in ilmahaasi uu dabka ku shaaxiday, isla waqtigaana uu noqday mid gubtay. Arrintan waxa ay u sameysay si ku talagala, waxaanay ugu talagashay in lagu qabsado gabadhan la yidhaahdo Saciida inay ilmaha yar faynuuska usoo dhaweysay, kadibna uu faynuuskaasi sababay dabka goobtaasi ka kacay. Waxay tiri, ilmahana qaad, meeshan ka foge, meelaha ku tuur, wax xidhiidhayaanu ninkan ilmahan la yeelan. Sidoo kale gabadhanna marka uu ogaado inay iyadu faynuuska usoo dhaweysay, waayo guriga wax kaloo daba oo dhex yaalay ma jiro oo sababi kara inuu gubto, iyada laftarkeegana waa uu furaya. Ilmihii yaraabay qaadatay, waxa ay u geysay gabadh ay iyada saaxiib ahaayeen. Gabadhan ay iyada saaxiibka ahaayeen cidda ay walaalada yihiin maad garanaysaa? Ninkii la odhanayay Xamdaan ay gabadhii Cushba isjeclaayeen, hooyadii gabadh la dhalatay oo magaalada deganeyd ayaa ay naagtan la yidhaahdo Shuruuq saaxiiba ahaayeen. Gabadhii bay u geysatay, ku tiri, ilmaha iihay intaan xalka keenayo. Gurigiibay dib ugu soo laabatay, waxay aragtay xaaladda lagu jiro. Ninkii wuxuu yidhi, ilmahaygii hore ayaa geeriyooday maalin ka hor, iminkana ilmihii yaraaye kale ay umusha ku ahayd ayaa i dayacday oo waxay ag dhigtay faynuuska. Faynuuskiina wuxuu sababay in ilmihii labaad ee aan ku faraxsanaa uu goobtaasi ku geeriyoodo. Markaa ilmahan lama baadhbaadhin, lama eegin, sidii uu ahaa ayaa maro lagu duubay, kadibna waa la aasay. Waxaana god looga ag qoday isla meeshii lagu aasay wiilka yar. Laakiin qofkan la aasay ee gubtay waa isla wiilkii yaraa ee saqiirka ahaa. Waxaa labadan xabaalood lagu kala riday. Halkii yarayd bay ku aaseen. Gabadhii waa uu furay ninkii la odhanayay Cabdalle. Wuxuu yidhi, saddexdii baad iga tahay, waad iska tegi kartaa. Sidii bay ku tagtay Shuruuq. Haddaba sidii ay rabtay ayaa u dhacday oo ninkeedii iyada keligeed ayaa usoo hadhay. Muddo kadib haddaba gabadhan la yidhaahdo Shuruuq waxay noqotay xaamilo. Shuruuq waxay dib ugu soo laabatay gabadhii ay u geysay ilmaha. Waxay tiri, gabadhan yar waxaan rabaa inaan meeshan ka fogeeyo oon xaggaa iyo tuuladiini geeyo. Waxay tiri, haddaba walaashay baa berri ii imanaysa, walaashay baan u dhiibaynaa tayar, kadibna waanu u talinaynaa halkii aynu geyn lahayn. Deetana waxay tiri, may, haddii aan walaashay u dhiibo waa laga shakiyayaa, ee markay timaado ayaynu xalinaynaa halkaynu geyn lahayn. Subaxii dambe waxaa timiday Umu Xamdaan. Umu Xamdaan markay walaasheed u timiday waxay ku tiri, idhageyso, ilmahan yar qaad. Waxaa jira haddaba hal guri oo keli hata oo qaryada ka yara fog, waana guriga uu degan yahay odaygan la idhaahdo Marduud. Ma jiraa markaa guri idinka yara fog oo tuulada ka fog, bay yidhahdeen. Odaygan Abu Marduud ayaa wuxuu deganaa meel qaryada ka yara go-an oo xoogaa uu ka yara fogaa. Goobtii ayaa yidhaahdeen, waa inaad ilmahan qaadaayood soo dhigtaa, kadibna qoyskaasi ha qaataan. Waxay tiri, miyaanu ninkan Abumarduud la yidhaahdo marka uu ilmaha helo dadka weydiinaynin ayaa dhalay ilmahan? Waxay tiri, cid ogaanaysaa ma jirto, sababtoo ah cid tuulada oo uu ilmo ka lumay ma jirto. Dhinaca magaaladana qoyskani waxay u haystaan inay inantii yareed gubatay oo la aasay, cid ay ilmo ka lumay oo raadinayaa ma jiro. Aniga ayaana xaaladeeda ka warhayn doona, qoyskaasina ilmaha ha qaataan oo ha korsadaan ee u dhexdhig isla beerta uu ka shaqeeyo. Sidii bay yeeshay Umu Xamdaan. Inantii yarayd waxay soo dhex dhigtay beerta, waanay ogeyd waqtiga duhuradii ay qada tagaan ama islaantu ay qadada doonto in aanay eeriyadaasi ka dhoweyn caruurtu oy meelaha kala tagaan. Goobtii bay u dhex dhigtay, halkiina waa kuwan kasoo helay gabadhan yar ee loo bixiyey Cushba qoyskani. Inantii yarayd markii lasoo qaaday ee la keenay tuulada, gabadhii la odhanayay Shuruuq muddo yar kadibba waxay noqotay xaamil, ama isla bishiiba waxay noqotay xaamil oo uur bay yeelatay. Haddaba arintan werwer bay ku abuurtay. Waxay tiri, ilmaha yar waa ad dulmisay, gabadhii hooyadeed ahaydna waa ad dulmisay, Ilaahay bal inuu kuu dembi dhaafo waa inaad inantaa yar caawisaa oo aad lacag siisaa. Qoyskan ay gabadhan yar u tagtayna waa ay ogeyd inay aada faqiiriin u yihiin, xataa aanay lahayn beer ay iyagu iska leeyihiin oy beertaan oo ay dadka u shaqaynayeen oy beeraha dadka kale beeri jireen. Haddaba waxay bilowday in ay lacagta ugu soo dhiibto Umu Xamdaan oo ay ku tiraahdo, Umu Xamdaaney, lacagtan qaad oo qoyskaasi ku kab oo sii. Islaantan laftarkeeda waa ay aamusiisay. Horta saaxiibo aada iskugu dheer oo isku kalsoon ayaa ay ahaayeen dadkani. Kadibna waxay ku tiri, adiga laftarkaagana waxaad u baahato waan ku siinayaa, laakiin lacagaha badan ee qoyskan siin jirtay Ma ay siin jirin Umu Xamdaan ee waxoogaa yaroo shilimaada unbay u dhiibi jirtay. Umu Xamdaanna maadaamay tuulada ku nooshahay oo ay qoyskan si fiican u taqaano, waqtiyada ay guriga ka maqan yihiin ama markay istiraado waa ay seexdeen ayaa ay dhigi jirtay lacagta. Xataa qoyskani way isku dayeen inay arkaan qofka lacagta u dhiga, oo habeenada qaarkood waxay odhan jireen, adna niska hore soo jeed, adna niska dambe ayaan soo jeedi doonaa, bal inaanu aragno qof halkaasi wax dhigaya. Laakiin way waayeen. Islaantan tuulada dhex joogta unbaa lacagta goobtaasi u dhigi jirtay. Dhinaca kale, markii ay weynaatay gabadhan la yidhaahdo Cushba, islaantan Umu Xamdaan wiilkeega Xamdaan iyadaa kusoo jeedisay gabadhan si uu u guursadana, iyadaa arrintan madaxa kaga riday oo tiri gabadhaas waa gabadh qurux badan, way u faanisay. Ninkana gabadhii waabu jeclaadayba. Islaantani qorsho kale ayaa ay lahayd. Waxaa ogeyd gabadhan cidda dhashay iyo cidda ay tahay. Waxay tiri haddii uu awowgeed dhinto, aabaheedna uu dhinto, kolley maalka qoyska gabadhan ayaa dhaxlaysa. Markaa waxay qorshaheega ka dhigtay inay inankeega u dhisto Cishba, maadaamay nasabkeega iyo ciday tahay ay garanayso, hadhowna gabadhan ay sheegto, ay tiraahdo gabadhan waa gabadhii qoyskaasi kasoo jeeday, hantideedii iyo maalkeediina ay ku noolaadaan iyada iyo inankeeduba. Qorshahan kale ayaa ay lahayd. Islaantan kalena qorshaha ay lahayd waxa uu ahaa in lacagtaa gabadhan lagu siiyaa aanay ka go-in, sidoo kale wiilkeeda ay gabadhan u dhisto, maadaamay u weyday gabadh guursataa, maadaama maskixiyan wiilkani wax u qabo. Labada dumaraba gabadhan weerar ayaa ay ku ahaayeen. Iminka haddaba aynu dib ugu laabano odaygii tuulada yimiday ee inanta 18 jirku ay la socotay, waqtigaana uga sheekeeyey sheeko ay ka yaabeen qoyskani. Waxa uu uga sheekeeyey qaabkii uu inanta yar ku waayey iyo sidoo kale ciddii xaday. Haddaba sidee ayaa uu odaygan ku ogaaday arrintan? Gabadhii la odhanayay Shuruuq markay ogaatay inay xaamil tahay, waatan tiri inuu Ilaahay bal ii dembi dhaafo, qoyskan waxaan siin doonaa biil iyo lacago. Lacagay u qortay qoyskan oo markaste waatan u keeni jirtay lacagta ee ugu soo dhiibi jirtay islaantan Umu Xamdaan. Markay umushay waxay dhashay gabadh yar. Gabadhan yar haddaba markii ay 18 sano gaadhay, waxaa xanuunsatay islaantan la yidhaahdo Shuruuq. Xanuun aada u daran ayaa ay xanuunsatay. Waxaanay ogaatay inaanay xanuunkan ka kacayn. Waxay u yeedhay inanteedii 18 jirkii, waxaanay uga sheekaysay sheekadan ay samaysay. Waxay tiri waxaan rabaa inaanad arintaa cid la wadaagin ama cid aanad u sheegin ilaa inta aan ka geeriyoonayo ee qabriga laygu ridayo. Maalintaa marka qabriga laygu rido ee la i aaso, warqadan u dhiib aabbaha. Warqad bay gacanteeda ku qortay ay ku sharaxayso tallaabo kastoy qaaday ama wax kaste oo ay samaysay. Waxaanay tiri waxaan rabaa inuu Ilaahay i cafiyo inantaasi wixii dhaqaale aan u geyn jiray, iyo sidoo kale in aad xidhiirhkeeda wanaajisaan, waxaan Ilaahay kaga dalban doonaa cafis. Arrintaan sameeyeyna waxay ahayd arrin aada u xun. Haddaba aakhirkii islaantaasi waa ay geeriyootay. Mar alla markii ay geeriyootay, waraaqadii ayaa ay u keentay inantani aabaheed Cabdalle. Sidoo kale odaygii weynaaye Abu Cabdalle waqtigaa waa uu noolaa oo waxa uu ahaa oday sariiryaala ama waqtigaa oday da-a oo iska xanxanuunsada. Gabadh yareed markii waraaqadii aabaheedu keentay waa uu yaabay, waanu rumaysan waayey. Wuxuu yimid xagga iyo tuulada, waxaanu uga sheekeeyey sheekadani sida ay u dhacday. Waxaa loo yeedhay islaantii Umu Xamdaan, waxaana lasoo istaajiyey dadkii tuuladaasi. Waqtigaa odaygaasi waxa uu hordhigay kitaab isagoo kuleh dhaaro inay inantani tahay inantii ay xaaskaygu kuu dhiibtay, isla waqtigaana aad adigu soo qaaday. Waxay tiri haa, waa gabadhii yareyd gabadhan Cushba, waanan ku dhaaranayaa inay tahay gabadhii yareyd. Anigaa beertaa dhex dhigay, qoyskana kasoo qaatay, wax kastoo dhacayay indhahayga ayaan ku arkayay. Waqtigaa haddaba waxa uu odaygani lasoo wareegay inantiisii. Sidoo kale waxaa laga furay wiilkii la odhanayay Marduud. Gabadhan waa laga furay maadaamaynay rabin. Midda kale, gabadhan yar walaasheedan 18 jirka horay tuulada u timiday. Waxaanay u timiday walaasheed markay arintan hooyadeed u sheegtay. Intaanay hooyadeed geeriyoonba waxay soo ogaatay inantani halkay joogto. Way isbarteen, sheekadiibay uga sheekaysay. Waxay tiri maalmo kadib waanu kuu imanaynaa hadduu Ilahay dhaa. Markii hooyadeed geeriyootay ee sheekadan la ogaaday bay ahayd, markaa may ahayn intaanay geeriyoon. Waxay tiri maalmo kadib anigii aabba waanu imanaynaa, sheekadanna waa la furayaa, laakiin waxaan rabaa inaad afkaaga haysato oo aanaad cid u sheegin. Markan ayaa ay go-aansatay inay ninkan iska furto, gabadhan yar ee magaceega la idhaahdo Cushba, ninkan la yidhaahdo Marduud inay iska furto, waayo waxay jecleed Xamdaan. Waxaanay ogaatay Xamdaan inaanay walaalahayn. Waxaanay go-aansatay inay ku tiraa ninkan ifur. Sheekadanay usoo degto, waxay ku tiri ifur, Laakiin waata sheekadani xagga dambe ka adkaatay ee layidhi maadaama ninkani maskixiyan wax u qabo, lagaama furayo ninkan. Markii dambe waxaa laga dhaadhiciyey ninkan la yidhaha Marduud in gabadhani ay iska tegayso, ay ehelkeega iyo qoyskeega raacayso, aanay rabin. Waqtigana waxaa lagu yihi gabadhan fur, waa uu furay. Gabadhan la yidhaahdo Cushba waalidkii soo koriyey ama ehelkii soo koriyey ma ay noqon mid ilowda. Markaste waxay ahayd mid caawisa, u timaada, xidhiidhisa, soo booqata. Gabadhan haddaba markii ay hooyadeed u tagtay, hooyadeedii dhabta u dhashay ee laga soo hoos xaday maalinkii ay jirtay 3 cisho ilaa 4 cisho, ee magaceega la odhanayay Saciida. Saciida markii uu ninkan furay waxay guursatay nin kale, caruur kale ayaa ay dhaldhashay. Muddo 20 sano ah ayaana kasoo wareegtay waqtiga. Maadaama taleefano lagu wada xidhiidhaa aanay jirinna, gabadhan la yidhaahdo Cushba waxay si toosa ugu timiday goobtii ay hooyadeed ku noolayd ee ay awlaada ku dhaldhashay. Deetana albaabka markay kasoo gashay waxay hooyadeed ku tiri, "Waxaan ahay inantaadii." Arrintaa hooyadu waa ay rumaysan weyday. Waxay uga sheekaysay gabadhaasi sheekadii. Shucuurta hooyada bal waqtigaasi dareema. Hooyo aamintay in labadeedii awlaadaba ay meel ku wada aastay, intaasoo sannadoodna eedda isa saaraysay inay iyadu kaga ag tagtay faynuuska, sababna ay u ahayd inay inanteedu geeriyootay ama ay dhimatay oo lagu soo furay oo murugadaa soo martay, in maanta inanteediioo nool oo 20 jira ay soo ag fadhiisato, ay ku tiraahdo "Inantaadii baan ahay." Waa shucuur aanay cidina u adkeysan karaynin. Waqtigaa hooyadu waa ay ku dhegtay. Halkiibaa la isku waraystay. Waxay ogaatay gabadhan la yidhaahdo Cushba in magaceega dhabtaa ay qoyskeega u bixiyeen la odhanayay Faaduma. Waxay tiri, "Maxay kuugu bixiyeen Cushba?" Waxay tiri, "Waxaa layga dhex helay tigaada, sidaa darteed baa magacaa laygu bixiyey." Waxay tiri, "Magacaagu hooyo waa Faadumo. Faadumo ayaan aniga iyo aabbahaa kuu bixinay." Bal dulmiga iyo dhibaatada ay ka shaqaysay gabadha la yidhaahdo Shuruuq eega. Inkastoyna gabadhan ka hadhinoo dhaqaal ahaan ay caawinaysay oy rabtay inuu Ilaahay ugu dambi dhaafo ama ugu naxariisto arintaasi, laakiin qalad aada u weyn bay geysatay. Gabadhii Cushbaa waxa guursaday Xamdaan, inkastoo aabaheed uu kasoo horjeeday islaantan la yidhaahdo Umu Xamdaan, waayo sabab bay u ahayd ama qofkii ka caawiyey gabadhaa Shuruuq waxay ahayd in ilmaha la fogeeyo. Laakiin aakhirkii markuu ogaaday inantiisu inay jeceshahay Xamdaan, Xamdaan buu u dhisay. Shuruuq, waxaan jeedaa Cushba, waxay ahayd mid waalidkeegii soo xidhiidhisa, reerkeegaasi caawisa, aanan iloobin qoyska. Qisadeenii halkaa ayaa kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Haddii aad halkaa nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ka ilaawin, comment qurux badan xagga hoose inooga reeb ama qisadan wixii ra'yigaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.